Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan hadda awleys wanaagsan, isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaa mubaashara cala alhawaa. Waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Haddaa horey noola socotay dee ood ka mid ahayd asxaabta hore noogu xidhneedna, dee waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida dhac inaa isaga siisid, wixii comment iyo fikradaada aad noogu reebtid, waxaa share garayn karta asxaabtaada la wadaag, naga ilaali. Laakiin saas ya suulka kore noo taawo, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kula soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii aan ka hadli jirnay. Waa muuqaal aada iiga yaabiyey. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka, wuxuuna daba socdaa. Wallahi Soomaaliya, Soomaali waxaan ku jeclahay dhiigay leeyihin. Gabar ooynaysa haddii la arko waa loo wada istaagaya, saas waay. Qof calanka wata haddii la arkana waa loo wada istaagaya. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa clip yar oo lasoo geliyey TikTok, oo ah gabadha aada wada garanaysaan oo Soomaalida oo dhan qalbigooda hanatay oo ka oysiisay, Afnaan, hooyo Soomaaliyeed, Afnaan Aadan, youtuberada Soomaaliyeed, qof aan aqoon ma jirto, oo qisadeeda ayada iyo xumaanta loo geystay, sida ayada ay noo sheegtay, ninkeedii canuga u dhashay iyo qofti kale. Okay, qisadeeda waa ka dharagsantihiin, inaan idin guda galo ma rabo. Muuqaalkaan rabaa inaan hore u galo. Ninkii ayada xumeeyey oo canuga ay u dhashay oo waxaa ogaa dhib iyo qoftii, waxaa ogaa dhib marsiiyey iyo qoftii tiri reerka iga dumisa oo ka dulqaaday ninka, adiga waa taqaaniin sheekadii ka sheekeysay, ayaa waxaa soo geliyay clip yar oo aroosa oo ismehersanayaan. Okay, meherkooda TikTok aa lasoo geliyay. Waa wax yar oo adiga 30 second soconaya, laakiin nolosheyda ma arag clip lamid ah, clip habaar arooskii ugu horreeyay aan arka 100% comment habaar loo soo qoray. Bal wax yaraa isla daawana Soomaali. Muuqaalkaas yar sidaad ku aragtaan ama idinkaga muuqdo, waa xaajigii hore. Waxaa ku qoran horta waa xaqa mar walba waa guuleystaa. Okay, Afnaan xaqeeda wuu soo baxaa goortay tahay, wuu soo bixi doonaa. Farxad murugo ku xigta, aamiin. Farxaddan murugaha ku xigto. Ciwaanka koraaba habaar ah. Marka gudaha dhowr comment, saddex iyo afar xabaan kasoo qaadanaynaa. TikTok uu yaalahay, laakiin nolosheyda ma arag, nolosheyda taariikhda ima soo marin aroos lasoo geliyay social media oo gabadh haddii xoogaa labiska uu ka qaldan yahay, wiilka hadduu xoogaa wax ka qaldan yahay, waan aragnay oo xoogaa la jaf, laakiin nolosheyda ma arag aroos ugu horreeyey oo commentiga 1 ilaa iyo 100 uu yahay habaar, 1 ilaa iyo 100 habaar uu yahay bes, wax kalaba ma jiraba, waa habaar. Bal wax yara sii daawano. Heesta naseexindhaa la saaray. Labada qof waxa waaye waa isku faraxsan yihiin, ayaga waa isla aqalgalooyin, waa meerkooda la yidhi, arooskoodana wuu soo socdaa. Bal commentiga wax yar ka aqrina marka, hal iyo laba iyo saddexaan ka aqrinaynaa. Nolosheyda ma arag comment sidaas isugu jaf. Kan ugu horey oo binka la saaray, fiiriya qoraalka kow qofka soo geliyaaba waxaa waaye pageka waxaa la soo geliyey, waa idin sheegayaa, sug. Dhal Quraysh 45 TikTok waaye, Dhal Quraysh 45. Haddaa geshid qoraalka ugu horeeya wuxuu yahay: Afnaan xaqeeda wuu soo baxayaa goortay tahayba, farxad murugo ku xigto, farxaddiina murugo ha ku xigto. Comment ugu horeeya oo dee markaa ka heshid comment qof bina loo saara TikTok mugta oo binka la saaray wuxuu yahay: guri lagu raago rabbi kama dhigo, guri lagu raago rabbi kama dhigo. Waa habaar, subxaan Allah. Afar 550 male 546 qof, 550 iskale ayaa commentigaas like saartay, way ka heshay, aamiina loo soo qoray. Qofka soo geliyey ayaa team Afnaan ah, aamiina loo soo qoray. Soomaali oo dhan ayaa team Afnaan, anagoo dhan ay mugta. Commentiga xiga: Iskuma waaraysaan insha Allahu. Team Afnaan ismuujiya, iskuma waaraysaan insha Allah. Waxaa saartay 822 qof ayaa like love saartay commentigaas. Anigu kulley hawaari maayo guurkii lagu dhib malaha kaas. Labadii isfurta Ilaahay ha idinka dhigo. Labadii isfurto Allah idinka dhigo. Commentiga kalena waa labadii isfurto waay, labadiina haba wada noolaanin. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadkan way isjecel yihiin malaha, way isjecel yihiin malaha. Afnaan ayadaa daaqada ka soo gashay. Dadkan way isjecel yihiin, ayadaa daaqad ka soo gashay. Isfura oo ilmo la-aan idinku dhacday, isfura oo ilmo la-aan idinku dhacday. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa commentiyadii. Gurigii lagu hoogo lagu bo'o, aamiin. Gurigii lagu hoogo lagu bo'o, aamiin alooya. Waa kaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabdhihii waa wada kaceen horta gabadha Afnaana qisadeeda, laakiin qof walba oo qalbi leh Soomaalida waa dareemi karaa commentigan waxa ka keenayo. Waa sida loo xumeeyey ayadoo gabar yara loo dulmiyey, wax walba loogu sameeyey, ay la soo ooysay. Xataa aniga hooyo ayaa daawatay muuqaalkeeda Afnaan oo qaybo badan ka daawatay oo la oyso. Waxay tiri gabadhan dhibkay soo martay weligay ma arag, bay tiri, weligay intaasaa noolaa qof lamida ma arag. Marka waxaan leenahay Afnaan horta Ilaah ku dhib dhaamo noloshaada hadduu ka baxay, hadday ka baxeen alxamdulilah. Insha Allah gabar yaraa tahay, canug Allah kula koriyo, mid ka khayr badan Allah kuu baxsho. Tan labaad, wiilka sidaan ku maqlay, qof kalena ay igu soo qortay TikTok, Snapchatka, qoraal dheera oo wiilka is yaqaanaan. Waxay tiri yani sheeko dheer ay qortay, laakiin sheeko walba waxay leedahay every story has two sides, laba dhinac ay leedahay. Qof mindi caloosha laga geliya, caloosha banaanka taal haddaa aragtid, dee ha hor kicin oo hala oynin, kan kalena wuxuu qabo bal dhegeyso. Kolley sida gabadha wiilka lagu sheegay, ayadan ay sheegtay, dad badan ay sheegeen, asagoo intaan ka hor Afnaan intuusan guursan ka hor inuu qof soo faraxumeeyey, qof soo kufsado, dacwo iyo wax uu soo maray, taas waa laysku wada raacay, meel walbana way ku taalaa. Okay, gabadhan walaasheen Afnaan ayadana calafa Ilaah ugu daray, canugaas inay u dhashaa qorneed, inay isguursaana qorneed. Adig wixii qoran waa maraysiin. Canug nin asagaba wax soo kufsaday oo og tahay ayadaba ay guursatay. Tan kale gabadha waxay tiri markay kala tageen Afnaan iyo ninka way iska aamustay Afnaan. Naagtaa markay kusoo laabatay oo mid hadda uu guursanay kadib ay soo kulaatay, soo hadashay, gabar ay soo qortay. Anyway, wax walbay tahay horta Afnaan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa canug da'yar, waa qof la dulmiyey. Waxa ay sheegayso dhan Ilaah u dhibdhaamo. Laakiin Soomaaliyay, ninka caaya haddaa rabti, laakiin habaar walaa commentiyada qaar kansar Allah kurida xataa ku qorneed, kansar Allah kansar kala qaadaha labadiinaba, subxaan Allah. Marka asaga wuxuu dulmiyey gabadhaas iyo wax xumaan u geystay Afnaan iyo wax al wixii qalad u geystay Ilaah ka abaalmarinayo, ayadana Allah u dhibdhaamo, qalbiga Allah u dejiyo. Laakiin aniga ahaan, Maxamed Buskud ahaan, qof labada qof markay kala tagaan oo isku dhacaan, wax walba xumaano dhex marto, owlaad haddana meesha taallo, waxaa wanaagsan xumaan haddii lagu kala tago in la kala aamuso, xumaan walba ku geysto laga aamuso. Waayo kilibyadan hadda ku aad soo duubtay ama ninka naagta hadduu ku aflagaadeeyo, guud ahaan haddaa u hadlo, naagtan ay ninka ku cayso, caruur ay meesha joogaan, caruurta dhan waa weynaanayaan, muuqaalku waa daabanayan. Canugna ma jeclo hooyadiis inay aflagaadeyso aabihiis, aabban inuu aflagaadeeyo hooyadiis. Cuqdadaa meesha ka imaanayso. Waa fikradeydan ka hadlaya. Ani ahaan waxaan samayn lahay, naaga kala tagnay, si walba xumaan walba la dhex marto, meeshaan ku afjari lahaa, warkeeda ma wadwadeen. Ayadan keyga inay wadwado ma rabi, waayo caruurteyda hooyadood waaye. Si walba isu khilaafno, hooyo kale loo helmaayo. Anna aabaheedaan ahay. Si walba laisu khilaafa, hooyo aaba kale loo helmaayo. Qofkan haddaa wadwado fikradeyda danka warkiisa macnaheed waxaa waa weli waan jeclaa anigaan u arkaa. Laakiin dadka qaar, Afnaan oo kale iyo dad badanoo sidaas oo kalea jiro oo asxaabaan nahay, oo waxay kuleeyihin wax markaan sheegno waa ku nafisaynaa. Marka dee habaarkan guurkan ha laga yareeyo, habaarkan reerkan waxa la dhigay nolosheyda ma arag habaar saas loo dhigay. Marka gabdhihii Soomaaliyed waa caqliyeysteen. Saas haddaa isugu duubnaan laheedeen oo gabar walbo la xumeeyo saas ninkii xumeey banaanka ay usoo dhigi laheed oo saas isugu duubnaan laheedeen, Faarax Feer fulay waay, waxa iska celiyu laayahay, ma idin waabsan leh, laakiin adig markaa is cuntiin ay idinka faa'iidaysaneen annagana. Bye bye, habaarkaa la yaabay.